Dagaalkii Uxud marka nebiga la daqareeyey ee la yidhi kuwaanu dad kuu naqamaayaane habaar, allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun ayuu yidhi. Dagaalkii oo Axzaab markii nebiga mashquulkii la geliyey awgeed salaaddii casir ay dhaaftana, wuxuu yidhi mala'a allaahu quluubahum wa qubuurahum naaran kamaa shaqaluuna min salaati alwusdaa aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Quluubtooda iyo qubuurtooda dab Allaha kala buuxsho sidaba ay nooga mashquuliyeen salaaddii wusdada aheed, waa salaaddii casire. Ee salaadda casir waa cibaado, waa khayr. Khayrkii inay dhaafsiiyaan sabab hadday u dhaqdeen habaaray muteen. Laakiin markay shakhsiyaddiisa wax gaarsiiyeen, dhibkii asagu ku kooban yahay uma jixinjixina, ducow dhaafshay. Waxaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam Dufayl bnu Camri nin la yidhaahdo oo u dhashay qabiilka reer Dows, waa qabiilka Abaa Hurayra oo ka dhashay. Nin nabadoon uu ahaaye wuxuu yidhi qoladaydii waa u tegey, islaamnimana waa diideen, waana caasiyoobeene, waxaan kaa codsanayaa yaa rasuul Allahi inaad habaarto. Nabigu qiblada u jeestay, gacnahana kor u qaaday. Dadkii meesha joogoo dhan waxay yidhaahdeen reer Dows waa u dhammaatay, beriga nabiga habaar ku riday. Waxay naqatay allaahumma hdi dowsan wa'ti bihim jamiican, allaahumma hdi dowsan wa'ti bihim jamiican. Saddex jeer uu nabigu ku celiyey, ilaahu ii hanuuni iina keen. Sidii ay naqatay markii dambe iyagoo guuraayo islaamnimadii qaato dad xoog la ahay nebiga u yimaadeenoo wanaagsan. Hadduu maalinkaa qurjub Allah idinka dhaga dhihi lahaa, xaal la heli lahayhe. Sabarkiisii, dulqaadkiisii, xusnulkhuluqiisii ayaa ummaddaasi ay ku badbaaday. Meeshuu ka habaari lahaa waa u duceeyey, ducadiisiina nebiga way asiibtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa waaye marka dabeecadda wanaagsan waa waxa dunidu ay ku nooshahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecadda wanaagsan ayuu jecel yahay, sida nabigaynu uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama, axabu cibaadillaahi ila Allaahi axsanuhum khuluqan ayaa nebigu yidhi. Addoommanka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu dabeecadda wanaagsanne. Nabigayna Muxameda wuxuu jecel yahay dabeecadda wanaagsan oo asagaa yidhi inna min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Kuwa idinka aan idinkugu jecelahay oo haddana haddii qiyaamo la yimaado xagga majliska iigu dhowaan badan waa kuwa idinkugu dabeecadda wanaagsan leh ayaa nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Dabeecadda wanaagsan qofku waxay ku heli kartaa wax aysan iyadu la imaanin oo daaco iyo khayraada ayaa dabeecadda wanaagsan lagu helaa. Nabigaynaa yidhi sala allahu calayhi wasalama ina almu'mina yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muuminka ah dabeecad wanaaggiisu wuxuu ku gaaraa darajo qof soomay mar walba, qumay habeen walba, darajaduu gaari lahaa ayuu xusnulkhuluq ku gaarayaa qofku. Iimaanku inuu kaamil yahay calaamadaha lagu ogaado waxaa ka mid ah xusnulkhuluq. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa mu'miniinta u iimaan ku kaamilnimo badan kuwa ugu dabeecadda wanaagsan leh, ugu dabeecadda qurxoon leh. Dabeecadda wanaagsan waa midda kaliyahoo adduunya aakhiraba lagu fawso. Nebigaa waxaa la weydiiyey dadku intay jannada ku galaan maxaa ugu badan? Markaasaa nebigu ku jawaabay waxaa ugu badan intay jannada ay ku galaan taqwa Allaahi wa xusnulkhuluq, ilaahayoo laga cabsado iyo dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan iyo alloo laga boqo inta jannada lagu galo kuwaasaa ugu badan. Dabeecadda wanaagsan marka meelay ku haraysa ma jirto. Adduunyada iyadaa tiidha, aakhirana iyadaa tiidha. Dahaba xusnu lkhuluqi bikhayray dunya waalaakhira ayaa nebigu ku yidhi Ummu Xabiiba. Ummu Salamana waa la sheegaa. Maray weydiisoy tidhi yaa rasuul Allah, haddii naag ou nin ka dhinto ee haddana gadaashiisa ay nin kala guuriso ee aakhira iyo laysugu tago labadoodii iyo islaantii kulli ahlu janno la wada naqdo, naagtaasu yay qaadanaysaa oo jannada ay ku leedahay? Markaasaa nebigu ugu jawaabay axsanuhum khuluqa. Labadaas dadkaas hal ha naqdaanoo laba ha naqdaanoo saddex iyo afar ha naqdaanee, intii guuro ay gashay raggay la gashay Kii ugu dabeecadda kan ugu dabeecadda wanaagsan leh ay jannada ka dooranaysaa iyadu oo ay nin ka dhiganaysaa. Markaasaa nebigu u daba dhigay: dahaba xusnu lkhuluqi bikhayray dunya waalaakhira. Dabeecadda wanaagsan adduun iyo aakhiraba iyadaa qaadatay. Marka dabeecadda wanaagsan waa waxa dadka lagu dhaqo, waa waxa loo baahan yahay, waa waxa ummadda lagu hogaami karo. Abaa Hurayra mar nabigu la hadlayo wuxuu yidhi: calayka bixusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan ku dadaal, Abaa Hurayrow. Markaasuu yidhi: wamaa xusnu lkhuluqi yaa rasuula Allah? Xusnulkhuluq xow yahay? Waxuu rabaa in loo faahfaahiyo ou u baahan yahay. Markaasaa la yidhi: tasilu man qadacak wa tacfuu can man dalamak wa tucdiya man xaramak. Qofkii adiga ku gooya waa xiriirinaysaa, qofkii ku dulmiyana waa cafinaysaa, qofkii adiga wax kuu diida na adaa siinaya. Dabeecadda wanaagsan waa taa. Qof waliba marka waa inay dabeecaddaa wanaagsan iska fiiriso, ma ku sifaysan tahay mise waxbaa ka dhiman, waxmaa ka dhiman mise waa ku tilmaaman tahay? Inaad wixii ku qaadaca adigu aad xidhiiriso, wixii ku dulmiyana aad iska cafiso, sida nebigaynu u yeeri jiray. Naag yahuudiyahaa iyo hilib usoo keentay nebiga oo usoo dubtay, ay sunna kusoo dartay mudafifahoo cinyoobo ka dhow lagu kala baxaayo. Markay keentay, nebigu iyo asxaabtii waa dhadhamiyeen, dhib badana nebiga ka gaaray, saxaabina waaba ku dhintay. Naagtii markii la hor keenay waxay tidhi: waxaan ugu talagalay haddaad boqor arrada xoog ku haysta aad tahana inaad baxdo, haddaad nebi tahana inaysan waxba kuu dhibaynaan dareemayay tidhi. Waxba uma dhibi karinoo nebiga isla hilibkii naftirkiisa u sheegay: yaa rasuulallaahi, waa sumaysanahee joog yidhi. Saasuu ku ogaaday nebigu islaanti sumaysay oo inay adduunyada ka dirta ugu tala gashay waa iska cafiyey, xaggiisa waa ka cafiyey. Suntii maalinkaa ay ku samaysana nebigu waxyaabihii ou u dhintay ka mid aheed, waxyaabihii ou u dhintay. Khaybara wixii yarka ahaayoo aan ka dhadhanshay dhibkoodii igama dhammaan. Alaana qatacat abharii ou nebigu yidhi, hadday xidid mariidkaygii iyo halbowlahaygii jartay. Nebiguna waa u dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Maca daalika intuu adduunyada joogay dhibkii sunta waa ku maqnaayo, dalqooyinkiisa iyo qaaxadiisa nebiga waa laga dareemayay suntii dhibka ay u geysatay. Haddana qofkii sameeye waa iska cafiyey. Waxay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan. Waxaan ku soo gaabinayaa xafladdaani maantay waxa ay u xaaran tahay mucallimiinta dugsiyada qur'aanka, khayr badan Allaha siiyo. Waxa looga baahan yahay oo macallin macallim ku naqo karo, muslim ku hoggaami karo, waa xusnulkhuluqii nebigayna sala allahu calayhi wasalama. Diinta xusnulkhuluqou nagu soo gaarsiiyey, idinna waxaad wadiin dhaxalkiisii oo ummaddaad diinta gaarsiinaysiin. Waa inaad dabeecaddiisii aad qaadatiin oo xusnulkhuluq fara badan laydinka helo ayaa muhim ah si aad ummadda u hoggaamisiin. Dugsiyada aad haysiin waxaad wax ku baraysiin arday, waxay idinkaga baahan yihiin xusnulkhuluq, sida nebigu wax u tacliimi jiray oo wax u xaadi jiray oo wax u nidaami jiray. Xadiidkii hadda Mucaawiya binulxakam oo soo maraynay, wallaahi maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucalliman axsana minhu tacliiman, markuu dhahayay qaabka uu wax u barow.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.